Nin lacagtan qaado, Axmed baan rabnaa inaan la dagaalano, qaabkaan rabnaa inaan la dagaalano. Nin hadda Axmed halkaas jooga, meeshan maxaa yeelay? Meeshan nolol ma taalle. Maxaa laga qabanoo gaar qaab ahaan? Maxaa yeelay haddii wax la qabsanaya Kismaayo dekad dilah oo dhaqaale yeelay, meesha hadda gobolkan maxaa maanta ka jiro nolol sida barnaamij wax ka jira malo. Haddii xasarad loo soo raro, adigana aad xoogaa yar hadday kuu muuqato, nin dhalinyara tahay, waxaaga haddaad baabuur iyo wax qurxan iskaga socoto waa dhex gasha. Waa nagula caayay waxa ka Ilaahay waa markhaati ka maalin maanteen baa la isku xisaabin doonaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbaad inoo maqlaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Xogsuge News. Qodobada xilliga kan aanu kugu soo baahinayana waxaa ka mid a xaaladda gobolka Gedo oo u muuqata mid ka soo reynaysa muddo dheer kadib oo halkaas ay ka jirtay dhibaato aada u culus oo ay dadkaasi ka cabanayeen colaado aan dhammaad lahayn iyo kala taagnaansho ka dhexeeyey iyaga iyo maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha magaalada Doolow Lafey ayaa waxa uu sheegay inay go'aansadeen dhinacooda inay door weyn ka qaataan sidii nabadda deegaanka sare loogu qaadi lahaa, magaalada Doolowna ay u noqon laheyd magaalo nabdoon. Dadkaasi waxay baahi badan u qabeen siday u heli lahaayeen diyaarado ay ku aadaan meelaha ay u safrayaan, hadday tahay Kismaayo ama hadday tahay Muqdisho. Garoonka ayaa muddo dheer xiraa, laakiin nasiib wanaag dib ayaa loo furay, dadkiina hadda waxay helayaan garoon ay diyaaradaha ka raacaan. Aeroboorka diyaaraduhu Dolow muddo dheer ayuu xiraa, waxaana isku eedeynayay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii siyaasiyiinta gobolka Gedo ay baraarugoodu dib u soo laabtay, ayna go'aansadeen in iyaga khilaafaadka siyaasiga ay ka dhexeeya ay sidaasi ku soo afmeeraan, ayna ka wada shaqeeyaan horumarka gobolka. Haddaba maxaa ka socda gobolka Gedo? Maxaa iska bedelay xaaladiisa? Waa sidee wadahadladii u socday Cabdirashiid Cabdinuur Cabdirashiid Janan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Maxamuud Sayid Aadan, taasi oo ay garwadeen ka tahay dowladda Kenya? Maxaa laysla gartay ilaa hadda? Maxaase iska bedelay xaaladii cakireed ee ka jirta gobolka Gedo? Qodobadaas ayaan halkan ku jeexjeexayaa. Sidoo kale waxaan inla wadaagayaa codka oo dhammaystiran saaad ku maqasheen qeybta hore ee barnaamijkeenna guddoomiyaha gobolkaasi Gedo. Mas-uuliyiinta waxaad ku maqli doontaan codka guddoomiyaha Doolow oo si fiican inoogu sharaxaya deegaanka iyo xaaladiisu xilliga kan sida ay tahay. Soo dhowaada Xogsuge News. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya haddaadan hore inoogu soo biirin. Haddaad hore inoogu soo biirtana waad mahadsan tahay, waana kaaga amaal haynaa dadaalka aad nala garab taagan tahay ee mahadsaneed. Gobolka Gedo colaad badan ayaa ka jirtay muddooyinka ugu dambeeyana wuxuu u muuqday mid si weyn baraaruga siyaasiyiinta ugu soo laabanayay, mid la dareemayay inay dhacayaan isbedelo waaweyn oo lama filaan ah, mid siyaasiyiintii ay ku baraarugeen dadka marasta ah ee halkaasi ku nooli keliya waxay u baahan yihiin oo horumarkooda uu ku jiro oo ay noloshooda daily lifekooda kor loogu qaadi karo, oo caafimaadkooda ay ku heli karaan, oo hosbitaaliskoodu ay ku shaqey karaan, oo iskuulisku ay ku shaqey karaan, yacni noloshii development loogu samey karo, inay tahay in dib loogu laabto waddada nabadda, waddada wadahadalka, waddada xalinta khilaafaadka. Hadda waxaa soconaya abaabullo dhinacyo kala duwan ka jira. Dhammaantood waxay maanta ku saabsan yihiin sidee loo hormari karaa nabadgelyada gobolka Gedo, sidee loo hagaaji karaa xiriirka saraakiisha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, sidee bay suurtagal ku tahay in dhammaan la hagaajiyo dalalka dariska ee xuduudka la leh gobolkaasi Gedo ee Soomaaliya iyo sidiisi amniya halkaasi loogu noolaan lahaa. Gobolka Gedo oo ammaan helasa, ma Soomaaliya oo keliya ayay dan ugu jirtaa, mise waa mid ay sidoo kale dantooda ku jirto dalalka dariska laha Soomaaliya, kuwaasoo had iyo jeer cabsi ka qaba in dhibaato ka timid Soomaaliya ay dalalkooda waxyeesho? Waa maxay dalka Kenya sababta gobolka Gedo uu uga duwan yahay gobollada kale ee dalka? Waa maxay sababta Kenya ay Jubbaland uga duwan tahay maamulada kale ee ka jira dalka? Dhammaan anaa halkaan kugu sheegaya, ma ahan dana gaara.
Mana ahan wax si gaara farta ugu gudan tahay. Gobolka Gedo wuxuu xuduud la leeyahay dalkaasi Kenya, inkastoo ay yihiin dad Soomaaliyeed oo gudaha dalka Kenya ku jira ilaa Mandheeriya, Gaarisa halkaas ka imaanaya. Safaradooda iyo ganacsigooda ayaa ku xiran gobolka. Iyagana si toos ayay dadka ku nool Gedo ay Kenya kaga soo adeegtaan, agabyadana kaga soo iibsadaan. Waxaana ka dhexeeya relationship ku saabsan businesska oo deegaankaas iyo halkan ka shaqeynaya. Kenya waxay inta badan isku daydaa in gobolka Gedo ou ahaado regionku mid nabadiisu aada u fiican tahay, dadku isfahmaan, isdhexgal iyo xalinta khilaafaadkana lagu dadaalo. Waa sababta keentay in Cabdirashiid Janan laga wado magaalada Beled Xaawo lana geeyo magaalada Nairobi, halkaas ay ku wada hadlaan isaga iyo hoggaanka Jubbaland ee kale ah Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan. Arrintaasna waxay u muuqataa mid kaalin weyn oo muuqata oo la fahmi karo oo loo qaateen ah ka qaadanaysa amniga Soomaaliya iyo Kenya, amniga Kenya iyo Jubbaland. In Doolow marka isbitaalka, in isbitaaladii dadkii ku dhibaataysnaa ay helaan daawadii, in ganacsigii ay helaan agabyadii u baahnaayeen, in guud ahaan dadkaasu waxyaabihii ay suuqyada uga baahnaayeen, waxyaabahay uga baahnaayeen inay meel kale u safraan, diyaaradooda dib loogu furo, waxay gobolkaas Gedo dhan u tahay wax aada u wanaagsan. Jubbaland hadda waxay gacanta ku haysaa Doolow, Luuq, Beled Xaawo oo ay gacanta ku dhigeen. Ogsoonow, dhowr maalin ka hor meelahaas dhan waxaa ka jirta colaado, mashaakilaad, xaalad cakiran. Waxaa la dareemaya xoogaa culaysaa jiray. Hadda laakiin waxaa la dareemayaa inuu jawigu sidii hore oo ka wanaagsan yahay. Waxaad moodaa siyaasiyiinta inay soo jeesteen. Waxaad moodaa dalalka dariskaah Kenya ugu horeysana inay go'aansadeen inaysa halkaas wax rabshadii kaga imaan. Saad ogtahay, Kenya xilligii waxaa lagu jiraa diyaargarowgii doorashooyinkii iyo abaabulkii iyo kambeynkii iyo waxaasaa lagu jiraa. Saas daraaddeed waa xilliga uu dalku ugu mashquulka badnaan lahaa. Marka waxaa laga cararayaa inay arrintaasi saameyn weyn ay ku yeelato, ayna sababto aakhirka culayskeena in halkaas xaalad xumay ka dhalato. Daawadayaal, waxaan iminka ku duwayaa shirkii jaraa-id ee uu qabtay guddoomiye Lafey ayaan isla daawanaynaa, kadibna qeybta dambe ayaan.
Nin lacagtan qaado, Axmed baan rabnaa inaan la dagaalano, qaabka rabnaa inaan la dagaalano. Nin Axmed halkaas jooga, meeshan maxaa yaala? Meeshan nolol ma taalle. Maxaa laga qaban oo gaar ah qaabaan? Maxaa yeelay haddii wax la qabsanaya Kismaayo dekad dilah oo dhaqaale yeelay, meesha hadda gobolkan maxaa maanta ka jira oo nolol sida barnaamij wax ka jira malo. Haddii xasarad loo soo raro, adigana aad xoogaa yar hadday kuu muuqato, nin dhalinyara tahay, waxaaga haddaad baawur iyo wax qurxan iskaga socoto waa dhex gashi. Waa nagula caayay waxa ay ka Ilaahay waa markhaati ka maalin maanteen baa la isku xisaabin doonaa. Cidda laga soo riday baan ahaa ilmaad realo, waxaan suurtagal maaha, naga daayay. Waad ogeed intaas wasiir baa waxay tageen Garbaharri. Arrintii aragtida ayada ahayd annaga reegadaa maxay nagu sababtay? Garbaharrina dadaa ku dhintay waa la socotaa, Baarare dadaa ku dhintay waa la socotaa, Buulaxa dadaa ku dhintay waa la socotaa. Annaga marka waxaan rabnaa, annaga arrin baa noo taala. Marka annaga arrinta noo taala, walaalayaal, waxaa weeye nabadgelyadanadii inaan hayso. Annagana xaduuddan aan degan, xaduud haddaan degannahay, masaalix baa nogala baahan yahay, caqlaa nogala baahan yahay. Caqligana inuu shaqeyn rabo. Waa kuwana xoolaha annaga waa meeshaas ka maray, masaajidda waa kuwana nimanka hadda deriska nala ah, masaajidda 9 saac weynimaa laga adima, cid hadda aqood ku hayaan ma jirto. Ganacsiganaga gaariga ka imaada Berbere iyo Jigji iyo Jabuuti ka imaada, ganacsatada magaaladan joogto meeshan hadda fadhiya, meel ay ka sortaan ma naqan. Suu socdo halkan uu soo istaagaa, wuu soo gudbaa. Nabadgelyaday ka mid tahay iyada lafsideeda. Haddaysan maanta xiriir jirin, wanaag jirin, dadka nagaan kulli qof Etoobiya maamulkeeda ama ciidamadeeda yaqaano gudaha ku jira ma jiro. Haddana xaduudanada waxaan u isticmaalnaa kalsooni. Dadka caafimaadka meeshan ka aad waxay aadaan hawaasi aadaan, mararka qaar ayagoon sharci haysanno, warqad caafimaad bes wato ay wataan. Horta waxaan rabnaa, waxaan haysanaa awalan inaan adkaysanaan rabnaa. Xaaladahaas isbebedelayna waa soo aragteen, maanta meeshay marayaanna waa aragteen. Meeshii 72 qof ku dhimatay caawa, qof kasta wuxuu yidhi waxaan faa'iide ma laho, waa shacab ciidanba, waa 72 qof meeshay ku dhimatay wey. Arrinkan siyaasadda khatar miran wey. Haddaan maanta aniga aan masaalixdeeda waayo, Waxaan leeyahay yaa tol laayay, tol beelayay, saan weye, kan weye, xaggaan soo gedinaa, intaan soo gedinaa. Waa xeelad qofka biniaadanka. Marka ninka siyaasiga waa actor, marka maalinba meel buu joogaa, maalin dowladda la joogaa, maalin intaa la joogaa, maalin intaa la joogaa, maalin intaa la joogaa. Adiga waxaan dhammaanaya waxba kaama gelin, shaqo kuma lid. Waxaan ummaddan dhammaanayso Buulaxaw ama Doolo ama Garbaar ama kii kale ku dhamaanayso. Horta waxaas marka idinka xoogaa la u tihiin, war fara badan maanta uma rabtaan. Innaga awal nidaamkaasaan ka tirsanna Jubbaland, qofna hoos joogo umanayn, dad wax wada leh oo wada dhashay inaan nahaan aaminsan. Gobolkan gudihiisana saaka colaad sokeeye kama socoto oo reer hebel laleeyahay oo qabaa'ilka dadka deegaanka ah ama Buulaxaw iyo Garbaharey iskuma gudbaan lama dhahayo, ama Buulaxaw iyo Luuq iskuma gudbaan lama dhahayo, ama Garbaharey Barre iskuma gudbaan lama dhahayo. Taas ayadaa gobolka wuu ka caafimaad qabaa, laakiin tala xumo siyaasadeedaa jirto. Talada xumada siyaasadeedna waxaa weeye dadkiina waxay ku milmeen oo odayaashaha ama ganacsatada ama ummaddii jiritaankeeda ka fikri lahayd oo waxbarashadeeda, caafimaadkeeda ka fikri lahayd, qoladaas maalin meel u socoto, qola un dan ka dhexelaysa in la sii ado, ummaddii la kala go'o. Intee agoontowday, intee rajowday, intee barakacday, intee hanti gubatay?
Waa hagaag daawade, adigu sideebaad u aragtaa in dib loo furo aeroboorka Doolow? Adigu sideebaad u aragtaa dadka gobolka Gedo inay isfahmaan oo siyaasadda isku fahmaan oo amnigii isku fahmaan oo hal jahay u dhaqaaqaan? Sideed u aragtaa dadka gobolka Gedo iyo maamulkooda Jubbaland inay isku fahmaan? Sideed u aragtaa dadaalka Kenya ay ku bixinayso in xadkaas ay Soomaaliya la wadaagto ay sifo kasta iyo awood kasta ku hor istaagi karta caqabad ka dhacda inay ku hor istaagayso oo isku dayeyso? Maxaad ka filaysaa wada hadalka magaalada Nairobi ee u dhexeeya Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan? Xaaladda guud ee gobolka Gedo, dantuma waxay ku jirtaa in lagu faryafootamo mise dantu waxay ku jirtaa in si nabada lagu wada noolaado? Maxaa la gudboon siyaasiyiinta reer Gedo si dadkooda ay u helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland? Intaan mar kale kulmayno, amana Allah. Fadlan haddaad hore ugu soo biirin Xog Suge News, fadlan subscribe, like iyo share ec.